Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii ay ku sugnaayeen dalka Jabuuti. Warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire iyo wafdiga uu hogaaminayay oo uu ka mid ahaa Suldaan Siciid Maxamed Garaasi ayaa marka ay soo gaareen gagada dayuuradaha ee Garowe waxaa loo galbiyey qasriga madaxtooyada Puntland, iyagoo halkaasi kula kulmay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Gudoomiyaha ayaana uga warbixiyey waxyaabihii uu hirgalay intii uu ku maqnaa dalka Jabuuti. Siciid Xasan Shire oo aqalka madaxtooyada kula hadlay warfidiyeenada ayaa ka warbixiyey safarkiisii Jabuuti, wuxuuna sheegay inuu ka qayb galay aaskii Allaha u naxariiste gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dalkaasi, kadibna uu kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa Jabuuti, ayna ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo horumarka Puntland.
Anigu markii hore hortaan kusaxay waxaan aaday Jabuuti baan safar shaqo u tegey iyo isugu jira tacsi. Waxaan ka qayb galay tacsidii guddoomiyihii baarlamaanka oo Jabuuti. Haddii hawshaa intii ka dambaysana shaqo qaran baan ku jiray oo dad badan oo reer Jabuuti madaxdeeda ilaa madaxweyne iyo dad ka baxsan ba waa la kulmay. Ciddii aan la kulmayna hadday shirkada tahay iyo hadday kambaniya tahay iyo hadday maalgashiyaal tahayba xukuumadda u iman doonta haddii aan la idmo oo hawshaas u igman. Xiriirna waa ka soo wada samaynay. Qayb bay ka yihiin Jabuuti shirkadaha imanaya Puntland. Madaxweynahan xiriir bay la soo sameeyeen. Kuwa Jainesku hadda dhisaya arboodada Boosaaso ee gobollada, kuwo kaloo hadda imanaya oo dalka raba inay wax ka qabtaan. Waxyaabahana waa isla soo qaadnay, laakiin haddee ciddii ehelka oo ahayd oo shaqada lahayd bay u iman doonaan haddii aan la idmo.
Intaasi kadib gudoomiyaha golaha shacbiga Puntland Siciid Xasan Shire oo garoonka diyaaradaha Garowe ku sagootiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo wafdigii la socday ayaa sheegay in Puntland dowladda federaalka dastuur, kheyraad iyo shuruuc midna aysan heshiis ku ahayn, balse uu soo dhaweynayo waxyaabihii ay ka wada hadleen iyaga iyo baarlamaanka Puntland.
Innaga iyo dowladda federaalka hadday dastuur tahay iyo hadday khayraadna ka dhexeeya tahay iyo hadday shuruuc tahay iyo hadday waxaynu ku heshiisnahay ma jirto. Laakiin haddee guddoomiyahan waana soo booqday, raggii u yimina waa joogaan, waxay isku afkarteen waa ku faraxsan hadday is afkarteen.
Siciid Xasan Shire iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa tacsi tiiraanyala u diray Allaha u naxariiste xildhibaan Siciid Agandi oo ka tirsanaa golaha shacbiga Puntland, waxayna Rabbi uga baryeen inuu ka waraabiyo jannadiisa Firdowso, sabirna uu ka siiyo ehelkii baarlamaanka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan ka tacsiyeynayaa oo aad iyo aad tacsi u dirayaa tiiraanya leh xildhibaan Siciid Agande oo saaka ku geeriyooday magaalada Garowe. Runtii xildhibaan qaali ah oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahanan ahaa. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf kastana waa dhimanaysaa. Baarlamaanka Puntland baan uga tacsiyeynayaa, ehelkiis baan uga tacsiyeynayaa, isagana jannadii firdowsaan ugu ducaynaya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkaan uga tacsiyanayaa walaalkay qaaligu ahaa, saaxiibkay qaaligu ahaa, xildhibaan Siciid Maxamed Agandi oo ku geeriyooday magaalada Garowe maanta. Waxaan leeyahay waxayna ka baxay haliyey qaran, waxayna ka baxay garab weyn, waxayna ka baxay saaxiib weyn oo uu baarlamaanka Puntland iyo shacabka Puntland ba ay lahaayeen. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan, wuxuu ahaa nin aan qalbigayaga ka foqi karin. Waxaan leeyahay Ilaahay janno firdowse ha geeyo, inta uu ka tegana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.